Gudoomiyaha tuulada Waabaha ee galbeedka gobolka Saaxil, Cismaan Yunis, ayaa cabasho ka muujiyey gumaad lagu hayo dhirtii qooniyaneed oo dhuxul laga shidaayo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha tuulada Waabaha oo Cismaan Yunis la yidhaha magacayga, waxaan aada uga cabanayaa, aan uga soo jeedinayaa cabasho aada dhulkoo la xaalufinayo, dhirtii qoyaneedna la shidaayo, la gaagaabinayo, deegaanka aada xaaluf ugu dhacay. Waxaan ku yidhi xaalufin deegaanka oo waxaan ku yidhi aada u tiro badan, abaaro iyo magaranaysa howlo ayaguna jiro. Waxaan ku yidhi dhulka ka jira dadka qudhiisa oo waxaan ku yidhi xoolihii makaanay iiba ka jirin, waxaan ku yidhi ayaga qudhooda dad aada u liita ay jiraan. Wey cabashadayda ugu weyn dhirtii ayaa la inta la gaagaabiya lagu gurayaa. Marka waxa weeye in go'aan laga qaato, waxaan ku yidhi la qabto xitaa gaariyaasha inaanu naloo qabta baanu doon.
Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu baaq u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda deegaanka, inay wax ka qabtaan dadka dhirta gumaadaya ee dhuxusha ka shida.
Sare aan u soo jeed madaxda gobolka iyo xukuumadda sare. Markaa si alaajigeed waxaanu doonaynaa aad iyo aad in arrintaana looga taageero ummaddana dee la deegaanka cid kale uma jirtee ay dee ka war hayso xukuumadda iyo madaxda gobolka iyo magaranaysaata deegaankaba ay aad uga war hayso.
Maxaa la shidayaa? Ma dhirtii qoyan baa la shidayaa?
Haa, dabcan.
Faahfaahin ka bixi.
Waxaan ku yidhi ayadoo qoyan baa inta la gooyo madaxa ayaa dabeetana lagu guraya.
Maxaa lagu gurayaa?
God inta la qodo ayaa dab lagu ridayaa, dabeetana waa la daboolayaa, dabeetana marka dambe ayaa laga soo saaraya dhuxul.
Dadka shidaya ama dadkii deegaanka?
Dadka deegaanka iyo dad kale oo ku soo biray waayi.
Oo dakhli lacag siinaya.
Dakhli lacag la siinayo de oo la fangaraynayo de dabcan. Markaa in laga waxna laga qabtaa baan doonaynaa. Annagana noo joojin maayo dee dagaal baa ka dhacay maalin walba. Waxaan ku idhi dadkii way kula dagaalameen, maxaad ka qaban kartaa bay dhahaan ninkii shicibka. Markaa folesteri ahaan in cidna xitaa naloo shaqaleeyo baanu doonaynaa oo dee meesha nala joogtaan oo ayaguna ay ka warhayaan. Haa, waa garbadir weeye.
Waa garbadiir.
Haa, markaa deegaankaasi waa halkaas. Sida arrintaa waxaan ku go'aamana waraaqana waan ka sidaa, waxaan go'aamaan xitaa odayaashiisa soo gaadhnay inaanu ka soo saxeexay inaanu arrintaa nala wax nalaga qabto. Wasaaradda deegaanka iminka inaanu wax u gudbinaa waanu doonaynaa, iyaduna ay dee wax nalaga qabtaan.
Isku soo wada duub oo xaalufuntan dhirta laga shidayo dhuxushi ayaa qayladhaan baani ka imanaysaa muddooyinka u dambeeyey tuulooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil, iyadoo isuduwaha deegaanka ee gobolka Saaxil iyo maamulka gobolku ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan dhirtan la shidaayo. Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.